Nimanka kaliya ee Madrid loo helay City waaye, naga wareeriseen City waaye, City waaye. Citydii hadda saana Guardiola wuxuu taagan yahay Champions League aan Real uga baxo. Markaa wixii ka dambeeya mar hal sana Real intay jabtay afar la geystaan kule intay imaadeen, wixii ka dambeeyey City jugta waa isaga socotaaba. Waa loogu imaaday gurigooda, mar kale waa la garaacay, home away waa loo maray seasonkan. Xitaa waxaan arkay Guardiola caawa yaaban: war ani nimanka maxaa idaba dhigay? Ma wax kale igu aadaysan? Xitaa nimanka Atleticka saa usoo wareeriyeen, Atleticka inta loo dhiibo iska soo haraysa macnaha. Atleticka hadda waa qusteen, waa tuu Simeone ku dhahayo mar kale dhaha comeback ma lagu samayn karaa? Wuxuu ku leeyahay meesha Real iyo Ronaldo ima joogaan macnaha. Waxaa arkayba Atletica saan loo soo wareeriyey Real sanadkaas waa lagu aadi jiray, ama sideed ha ahaato, semifinal ha ahaato, final ha ahaato, Atletic iyo wax la isku imaan jiray Real isaa waa la juci jiray. Atletica yaabtay Champions League markay imaato. Atletico waxay tahay inta aniga waxaan kale waa soo dardari karaa, laakiin Real lah laga ilaalisho. Bayern Atletico wareesta jugsi loogu hayo, jugsi loogu hayo, waa heer waxay gaareen xitaa ay dhahaan nimankan Champions League xitaa waa la rabaa. City hadda waa kana, ayadana waxay tahay intaa naadi kale nagu soo aadiyey sanadada kale, anaga naga dhaafa nimankan. Caawa waa lagu kala baxay 2 gool iyo gool. Ninkii Mbappe ahaa ugu dambeyn waa soo laabtay, gadaal laga keenay Vini. Vini yaa iska kacsanba labada kulama, Vini yaa baashaalaba, inkastoo kulanka hore rigoor uu khasaaray caawa, laakiin qaladkiisu waa sax. Vini rigoor markii loo dhiibo isla ninka ama cunaa, qof kaloo asag dhaamoo joogan male. Valverde daa u dhiibtidna hawadu marsiyaaba duura weji male. Gularna asoo rigoor ridaa maba arkinbo. Laakiin waxaa iga yaabiyey iyadooba ciyaarta bilow iska taa, waxaan arkaa City oo iska soo saaran Real qab. War maxaa baasha inta iska qaban la'dahay? Real ayaa yaabeenbo. War weerarkan iska socdo City oo hal daqiiqa neefsan la maanta dhan way soo socdaan way soo. War waxaan leeyahay baasha maxaa khaldan? Marka waxaan arkaa Man City ooba taaganba, maya anaga waxaan rabnaaba 10 daqiiqaba gool inaan dhalino. War sugan nimanka Real waa waxaan Real horta niyo aan hal kamid aan la yaaba waxay tahay Real iswaalwaal wax maba looga keeni karaba. Waa iswawaali kartaa le maana gadaal ay ku jireen, waa iska weliga iswaali ku leedahay, shaqadeeda maaha. Nimankaa City waxayba taagan yihiin nimanka godoon ay ku jiraan saan waayo ku wada maqaara. City seasonkanba waxaa laga arkaa maqaar natiijo dham aanba lahaynba, waa la imaanaa dhab dhab uga xitaa maqaarkooda maahan sidii hore. Marka hore maxay City oo inta kugu qabato wax un waa laga helaya, xitaa waa laga shaxadana. Hadda laakiin ma jirto. Baloonigooda hadda wuxuu noqday Semenyo Tudoku labada garab sii waa. Guardiola wuxuu ku leeyahay maya kubadda hala ii haayo. Marka caawa Vini ka baashaalay. War fiir, laba gool kaloo dhaliyay, xitaa wabseeda lalahay rigoor gool kaloo ka dhaliyay. Macnaha habeenkii Vini ay ahayd. Bernardo Silva ayagooba yaaban oo nagu hayaan anuu isdhahaa war meeshaan caawa Real si baaba wax uga qalday. Waxaa hubaa 10 daqiiqo ugu horeysay gool haddii Real laga heli lahaa ciyaartan waaba caadi isku dhex yaaci lahayn. Laakiin ciyaarta waxaaba dhinac kale u rogay red cardka Bernardo Silva, kubad uu u war fiiri, inkastoo gacanta ay xirneyd haddana waxaa chance lagugu sii heli karaa waay aa ugu raadaysa kubadda gacanta. Ha asaa isku keenay macnaha. Waxaa risay camal niyo rigooradan firi wuu ka baaqsan karay haddii xitaa asoo iska taagan kubadda ay ku dhici meel kasta ooga dhacday waxbay aan lahayd. Laakiin asaaba waxaa arkay ninkii kubadda asaa gacanta kusii raadiyey. That's why intuu VAR adal bitra xitaa red card hor macnaha muran xitaa ma laga gelin. City rigooradayba dhehaysaba rigoora ma ahaan iyo red card lagu sii daraba. Macnaha sababta wax kale ma wax lee gacanta la aad adaaba la raadis kubadda maahan ayada kuguma dhicin. Firi marka red cardkii markuu qaatay kadib ciyaarta waaba dantaba. Waxaa isdhahaa bis waa City haddaaba gool haddii nin laga sii saaray rigoore ay noqotay bis waa. City waxay dhaheen maya gurigeena joognaaba. War ani waa yaaba Real roose loo qaata xitaa inay banooni kuu furfurto ma sugaysid kabar iska badaa ayagoo 11 lagu yaaya, iyadoo roose loo qaata xitaa kubad inay kuu furfurto ma sugaysid. Real gadaal ku jiray macnaha ma qaadataa adaa qaata aday ku taala, anaga waa joognaa meesheena, gadaal kusoo aruuraya. War nimanka ninaa ka maqanaya cadaadis saara ku qabta ma jirto. Rigoore ay dhaliyeen, still waa soo xaroodeen leno waa kana sida iska dheelusaba dhab dhab dhab. Inkastoo kale laakiin fursad badan ay heleen qaybta hore xitaa ee Real oo kubadda ciyaarta ay kusii dili kartaba. Vini kubadda cunay, mar kale Vini cunay, laakiin still waxaa arkayba Real xitaa haddii roose loo qaatay waa lasii maamulinaya. Marka ugu dambeyn laba gool Vini ah, 2 gool iyo gool. Waa fiiri home iyo away 5 gool iyo gool ciyaarta kusoo dhamaata lagu leeyahay. Marka Real hadda waxaa lagu leeyahay fiiri waaba kasoo gudubtay Man City, intee usoo socoteen? Marka fiiri waxaan wadada inay tahay horta wada aad ka yaabaysid. Hadda Man City kasoo gudubteen, Bayern ku sugayso, PSG kasoo socota ku sugayso. Fiiri dhinac walba waa laga soo socdaa. Adi marka maxaa ku waalaya waay wallahi niyo, laakiin Real ku aqaanaa niyo, wallahi billahi Real ku aqaanaa. Real naadiyaasha qaar si loo soo jujuciyo horta way taqaanaa macnaha waxaasi usoo basareynaya. Waad fiiri Bayern Munich waa is yaqaanaa nimankan. Ma City sana City hadda isku cusub yihiin maahane, nimankan waxay hore isku soo arkeen oo nafta u keeneen Atletico Madrid iyo Bayern Munich si kasta isku arkeen. War fiiri Atletico qub iyo qac dagaal socda ama la isku soo saarooya, gadaal loo galooya. Bayern Munich oo weliba sanadadeeda ugu fiicneed Robben iyo Ribery iyo Ninkii ahaa Arturo Vidal oo meesha jug iyo jangalaf ah, Arda Turan oo ka yimid Atletico. War meeshaan balaayo in iskugu timid Bayern xitaa nag waa kasoo saari waayeen. Marka waa qabanaya, waa tuma. Sanadka hore u dambeysay Thomas Tuchel markuu watay Harry Kane oo joogo ala reebay. Macnaha waxaa arkay Bayern Munich iyo Atletico nafta loo keenay. Hadda waxaa maalmahan waxaa la City nimankan ka adag. City waxay ugu adag tahay arkoosin adig maxaa waaye? Hal mid waaye, maqaara City garaacusa ma ogyahay, natiijo waa laga qaadanaya le. Hal sanay reebtay bas oo 4-0 Itixaadku uu dhamaatay. Kulanka hore 3-3 kusoo dhamaatay, lugta dambe 4-0. Sanad kale oo ay reebtay maaragtay 5 sano xiriir ay kulmooyin afar ayadaa la reeboyaa City. Marka waxaan arkay nimankan mucjiso waa naadi horta ayadoo la reebayo ma aragta Real Champions League Arsenal season markaa kasoo tagtid ka hor yaa ku raaxaystay mataqaanaa, ayadoo si cad loo reebayo natiijo waliba home iyo away la garaacay Real, ilma lay u dhiib Real adeeg naadiga Ajax dhahayeen oo waagii uu watay ninkii ahaa Ten Hag bas basaxiir. Meeshaasa waxaa joogay Antony iyo Martinezkan iyo Van de Beek iyo Frenkie de Jong iyo Matthijs de Ligt iyo ayagoo joogaan ay isku soo aadeen Real ay soo reebeen, Juventus ay soo reebeen, Ronaldo joogo. Macnaha Real ilmo yariis fiiri ka hor Olympique Lyon aa Real soo reebo Champions League wareeg sideeda. Macnaha naadi waaweyn markay arkaan la iyo spiritkooda sidii maahane ilmo waa ka hoos bixi karaan. Hadda laakiin ilmo meeshan joogaa ma jirin be. Intaa kasoo baxda Bayern ku sugayso, waa kasoo baxda PSG xaggaa sugayso, macnaha iyo ama Liverpool, macnaha wax meel wax isdhaama ma laha. Marka ugu dambeyn habeenkii Vini ayuu ahaa caawa. Vini habeenkiisa waa qaata, waa baashaale. City waa lagu kala baxay. Doku niyo Doku naftirkiisa xoogoo natiijadaas uusan haynin ma ahane, garab waa soo galaa, waa soo jijibinaa, laba saddex ma celin karta adi, laakiin natiijo ma leh. Waa maxay kugu taalahay natiijo dhan habarteed abaad ma ku siraysid, laakiin waa hor istaagaa Doku. Arnold eber qaab difaaceed inuusan lahayn wax la iska ogyahay. Waa sababta Valverde ase hal garab loo ciyaarsiiyebo ninka inuu caawiyo. Ha Vini kubad ma ku soo raaci karo. Marka Doku caaba xitaa fiiri kulanka hore wuxuu ku qaldamay uu caaba saxay aan ka arkay Doku iyo Semenyo iyo inuu hal mar kusoo geliyo kulanka hore iyo Savinho iyo ma iskeenayso. Waa saddex inay wada jeestaan rabaan waa. Laakiin caawa fiiri Doku iyo Semenyo macquul Savinho kusoo daray kulanka hore, asaa iska waala, wuxuu is dhahay kulanka hore bobsi. Marka ugu dambeyn Real waa soo gudbeen. Nimankii Arsenal caawa ayagana waa badiyeen. Declan Rice iyo waxaa arkay ninkii ahaa Eze oo laba gool ku tuurteen. Bayer Leverkusen waa iswaa waa shalay ma ahane. Kulanka hore idin sheegay Leita markii laga bareejiyey ama dareem lugta dab inaysan meesha waxba ka keeninba. Haddii 1-0kood ay ku badlaayeen xitaa caawa waxbay aalad hal gool keenaan ama 1-0 lagu badiyo extra buuq yar hawey. Horta Arsenal ay reebay maba la dhahay Bayer Leverkusen xoogoo ciyaartay macii kartay, laakiin caawa 2-0 lagu dhuftay, waa loo kala baxay. Arsenal Emirates ugu imaanay ama qashaaday ma jirto. Rice gool cantuuga weliba alaab banaanka bukiska ah saas u soo jaray. Ninka Ciise ahaa maalmaha form uu ku jiraa Tottenham, laba ha ka dhaliyo, caawa ha dhaliyo. Kulanka hore Ciise ba kacsan ninka maqaar waa ku raaxaysanaa. Arteta wuxuu ku leeyahay mar oo Henry uu ku qabsaday, wuxuu leeyahay ninkan sababtoo Ciise ma marka qaar uu keed u geli kulamada waaweynka kulaha, ninka cadaadis dhamaba is saarayo taagan yahay Ciise no kubadda waa siinaya, waa lagugu soo ordoyaa iyo waa lagu boobi rabaa iyo ma kala jecel taagan yahay. Dhab uu qabsanaa, kalsooni uu dheelaa. Artetana waxaa soo necbiya kulaha. War kalsoonidaas wax leh maaba lahay, maaba la helaaba sanadadan wax kalsoonidaas banooni ku ciyaaraya maaba la helaaba. War Ciise habeen hore daawanaya kulan Arsenal u bixis talow. War Arsenal dhan habeen hore si fiican u daawaday Ciise soo ciyaaraya geemkaasi u bixis kulan u dambeeyay Arsenal u bax talow waa daawanaya. Waxaan leeyahay meeshaan say wax u jiraan niyahow Arsenal. Waxaaba arkaa Ciise dhab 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 Ciise dhab ruuxaan Ciisaha maxay tahay kalsooniya u fadhisaba ninkee kuwa iska raaxaysanaa ninkaas. Marka asigana caawa ku turtay maalmaha foomkiisa waa usoo laabtay ninkaas. Ewel Crystal Palace isa foom ka ahaa top asaaba ka ahaa Crystal Palace, waa sababta Arsenal usoo qaateen booskan Odegaard oo boojo boojada ka ciyaarayo. Hadda gadaala waxaa lagu dheersiin karaa Rice iyo ninkii ahaa Ciise. Odegaard diish ka dhigo, Odegaard asaaba dhaawac noqda hadda. Zubimendi maqaar waa garaaca, Ricekan waa garaaca, Norgaard midadhaan waa garaaca, Ciise waa garaaca, Odegaard waa ogtiin. Odegaard halka ciladu leeyahay asaga waxay tahay maanta dhan garab bidix kubadda la raadinaya, asaa kula raadinaya, laakiin asaga wuxuu ku fiican yahay pressing. Maanta dhan wuxuu ku leeyahay soo baxa, inta soo aada, soo dhaqaaqa, macnaha pressingkiisa high eh. Odegaard taagan Arsenal gadaal ku jirta ma arkaysidba, gacan loo tutuuraadi, soo baxa, inta ka soo baxa, xanaaqiisa dhan gacan tutuur waay. Marka Arsenal caawa ayagana waa soo gudbeen 2 gool iyo 0, celcelisna waa 3 gool iyo gool. Nimankii Chelsea ahna xitaa caawa luuqa lagu qabsaday. Fiiri, aanay mar hore idin dhahay kulanka hore ee Chelsea natiijadeeda dhimatay. Gurigaaga ima ma xuma, laakiin gurigaaga markaa imaanaysid maxaa ku imaanaysaa waay. Waxaa ku xisaabtamaya adi fiiri natiijo 3-0 meel kuu taalo, nimankan gool ma laga sii celin karo oo PSG inay dhalanayaan shak kuma jiro. Arsenal 3 gool iyo gool hadda celcelis kusoo badisay macquul ahayd. Kulanka hore 1-1 la soo geliyey, Caawa 2-0, still Bayer Leverkusen aba okay iyadoo ay soo hartay. Laakiin fiiri Chelsea gameka hore waxay tagtay Faransa, markaas dabada furto. Weliba ciyaar ay fiicneed ay ahayd, ciyaar ay fiicneed oo macquul ahayd, gadaal iska joogtay oo fiiri 2-2 mar ay ka dhigeen. Waa yaabay, waxaan isleeyahay aani meeshaan Chelsea oo inta bareejo ku gashay xagga waxbaa ka socda isdhahay. Hadda waxaanba arkaabo meeshaana la imaadee waa lagu kala baxay. 80-ka wixii ka dambeeyaaba dabada furtaba ninkii ahaa waxaa u caantuugay Kvaratskhelia, wash Kvara, wash Kvara, wash deg deg. Weliba waa lasoo laabtay. Hadda waaba kanaaba caawa Chelsea gurigooda waa lagu garaac marka lagu kala baxay. Xitaa guriga waxaa ku keeni weyne celcelis meeqa waaye? 8 gool iyo 2 gool. Hay, celcelis waaya 8 gool iyo 2 gool lagu macnaha aa lagu dhuftay nimankii ahaayeen Chelsea. Caawa 3-0 lagu dhuftay, isku dar 8-2 PSG iyo Chelsea macnaha. Aawo marka wixii ahaa dhahaysay baraysan haysaa nimanka waxaa ka qaadnay koobka, waxaa adduunka ka qaadnay, waa naqaanaa taatikadooda. Ayada iyo Barcelona waa fahnay taatikadooda. Maxay fahanteen? Macnaha adduunka waxaa jirta naadi hal mar u toosee, halka mar balaa iska dhigayano World Champions. Horta magacaana ilaa sanad dambe waa soconaa, maka dhimanayan kuwan. Say u qaadeenba koobkaas ay madax nooga galeen eed World Champions ilaa hadda waa wadan. Marka Kvara caawan waa ka dhaliyey wareegga 16-ka, 8 gool iyo 2 Chelsea waa lagu soo dhuftay. Mana la yaabaayo Chelsea PSG tabartaas, mana la yaabaayo, sababtoo ah PSG gaalo weynana qatay sanadkan. PSG hore ma ahan. Hadda fiiri Kvaratskhelia, laba game oo Chelsea oo la ciyaaray home iyo away, saddex gool oo ka dhaliyey, laba goolna waa caawiyey, shan gool oo ku lug leeyahay. Kabaran ayaga dhanba Kvara ka adeegtaba. Laba game ka hor yimid, saddexna waa ka dhaliyey, laba goolna waa ku caawiyey, shan gool oo ku lug leeyahay. Ummadda kale maxaa ka sugay? Ummadda kale baa gaaba gaarinba, Barcola iyo Duba iyo Cusmaan iyo meelay kusii fadhiyaan. War PSG weerara u fadhiyo, difaaca u fadhiyo, difaaciya kusoo weerarayo, Nuno Mendes iyo Ashraf Xakiimi kusoo aadayaan. Ilmihii laga yaabanaa Bodo Bodo la dhahay caawa waa lagu kala baxay. Weliba comeback-an dad badan oo cabsi cabsi geliyeno. Bodo oo 3-0 kusoo badisay macnaha laga daba keenno Sporting Lisbon 5-0 ay ku badiyeen. Waxaa la leeyahay haye camal aawe nimankii iska jira City, haye camal loo war meesha isku mid maaha. Meeshaan Bodo Bodo ka hadloosin adinka, meeshaan gaalo weyna joogaane. Bodo 5-0 lagu dhuftay caawa. Celcelisna fiir, kulanka hore 3-0 kusoo badiyeen, caawa goolna waa ku sari waayeen, 5-0 lagu dhuftay. Suarez kaanaba kacsan badniyo cunugaan Luis Suarez dhaa moogto isku magac yihiin kii hore. Sporting strikerkaana usoo baxay PSG waa ka dhaliyay kuwa hadda caawa uu shubay. Marka 5-0 ay ku badiyeen. Hadda waxaa ugu dambeyn streak-gii Bodo waa jabay. Man City 3-1 kusoo dhufteen, Atletico Madrid 2-1 kusoo dhufteen, Inter 3-1, Inter marka 2-1, Sporting 3-0 caawa. Laakiin 5-0 lagu dhuftay, waana la gabagabeeyey. Bodo Champions League ooynaysa macnaha waa harna camal. Goormaa gaarteen heerkaas? Marka kule ciyaarahaas caawa iska jirayno, bal habeen dambena waa arki doonaa.